ONLF baan isugu yeedhaynaa. Awe ONLFta aad isugu yeedhaysaa? Mata aad isku dirtay, kala dishay, colaada dhex dhigtay, mataasaad ONLFta aad isugu yeedhaysaa? Awe shacabkii baan u yeedhaya on kulminayaa baa tiri. Awe shacabka aad u yeedhi? Shacabka ku taageersani waa kee? Shaksi baa tahay, ashkhaas baa tihiin, magaciina keliya ayaad mateli kartaan. Dad magac ONLF baydaan ku hadli karin, idaacada kula wadaagi karin, megal kalena kula wadaagi karin. Cabdulaahi Xubin oo sagaal xabadood ay jidhkiisa ku yaalaan oo lafa gacmihiisa iyo lugihiisa wax lafihi ayna ku jirin, xabadii ay ridiqday, in aad ku tilmaanto ONLF xaaraan ah, adiga oo meelaha casiirka ku cabayeyna aad isku magacowdo ONLF xalaal ah, gef, gef, gef weyn wey. Dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF waxay galeen heshiis isbedelkii kadib, oo markay dhacday ay tagtay dowladdii dadqalatada ahayd ee Tigreegu ay hogaaminayeen, ama EPRDF ama TPLF, whatever you call, iyo kuwii u shaqaynayay ee dadqalatada ahaa, markii ay tageen, isbedelkaas oo ku yimid annagoo ONLF ah, halgan adag oo muddada dheera aan kula soo jirnay, kaa un baana sababay, inkastoonu Oromo 10 sano nagu qaadatay inaanu kicino, aanu akhiiran ku guuleysanay, oo dadkii tababarayay xataa aan kamid a halkan aan joogo in badan oo shirar aan la galay, aanu ku guuleysanay inaanu kicino oo ay iyagiina ay dowladdii Etoobiya ku kacaan banaanbaxyadii ay sidaa ku tageen. Kadib isbedelkii cusbaa ee yimid uu hogaaminayey Prime Minister Abiy Axmed iyo dowlad deegaankeena oo Mustafe Maxamed Cumar uu hogaaminayey, madaxweyne ka noqday, baanu la kulannay. Waxaana noqotay in wadahadal lagu galo magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Heshiis baa halkaa lagu soo wada qaatay. Waxaanu ku nimid heshiis oo dadka waktigaa yimid ee Addis Ababa ka soo degay lagu soo dhaweeyey dowladda federaalka ah iyo madaxweyne Mustafe iyo dhammaan deegaankii iyo salaadiintiina odayaasheenii ay halkaa noogu wada yimaadeen, naguna soo dhaweeyeen. Jigjiga ayaanu haddana noogu xigtay oo hal maalinkii dambeba aanu nimid. Sidii dana lanoo qaabilay, lanoo soo dhaweeyey, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa markhaati ka ah, dowlad deegaankeena iyo dadkeena degan halkaa joogaa kamida, si wanaagsan baa lanoo soo dhaweeyey. Heshiiskii aan ku nimid wax dhib ah iyo wax gacan bidixayn ah midna kamaanaan arag. Waanu ku badhaadhnay. Wuxuu keenay dadkayagii lasoo xasuuqay, lasoo baabi'iyey, lasoo rafaadiyey, oo waa dad hamba ah baanu u tagnay, dad nool ugumaanaan tegin. Ciidankii ONLF ee muddada intaa la eg soo dagaalamayay, 23 wiil baanu ugu tagnay wax hubaysan. Dadkii iyo halgankii iyo wixii oo dhan way isla wada dhammaadeen waqtiga iyada ah. Waqti aada loo daciifay ba ahayd. Dadkii aanu halkaa ugu tagnay, waxaanu bilownay in aanu goboladii tagno, dowladduna ayna siiso shidaalkayagii iyo baabuurtayadii, goboladii oo dhan iyo dadkii inaanu u wada tagno, soo salaano. Aanu muddo dadka 40 sano, 30 sano, 20 iyo dhowr sano, muddada intaa leegun baanu ka wada maqnayn. Alxamdulilah, waa ku faaid. Waxaa dhacay aanu qabsanay shir lagu dooranayo guddoomiyaha, maadaama oo Admiraal Maxamed Cusmaan uu ka maaragtay ka ruqsaysanayay ama xilkii uu wareejinayay. Waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Maadey, inkasta oo khilaaf badani ku jiray oo ayna sax si ah ayna ku dhicin, haddana waanu wada qaadanay. Guddoomiyihina muddo yar kadib wuxuu ku fashilmay inuu ururkii hogaamiyo, ku hogaamiyo wadadii uu ku soo halgamay, dhismihii, wixii khilaafka keeni lahaa oo laga ilaaliyo, wixii buu ku fashilmay. Khilaafkaas muddo dheer baanu kusoo dhex jirnay, waa xallin kari waayey ninkaasi, wuu ku fashilmay. Mar hadduu sidaa ugu fashilmay, ujeedadadanadii iyo hadafkayagiina aanu gaari kari la'nahay, waxay noqotay Intanadii u arkaysay sida saxda ah inaanu ka weecanno oo ururkii uu laba u kala baxo. Ururkayagii wuxuu noqday kuwu dowladda gacansaar lale la shaqeeya, annaga oo aan wax dhib ah lanoo geystay xubnaha yagii iyo dadka yagii soo rafaaday, mid walba wixii loo qaban karo loo qabanayay, annaguna aanu intaa raalli ka nahay, wixii aanu qaban karnana aanu qabanaynay. Kadib gruubkii uu Maaday hogaaminayey wuxuu bilaabay in uu yidhaahdo dadkaasi ONLF ma aha, ONLF xaaraan awey. Marka hadda waxaa ugu dambeeyey oo arintaas siiye hadallada inay soo dedegaan keenay, jawaab deg dega caawa inaan halkan u fadhiisto keenay, reaction inaan ka bixiyo keenay, dareenkaygu in uu kacsan yahay keenay, Cadaani Hirmooge oo shalay ka hadlay miidiyaha yidhina hanjabaad aada iyo aada gaf u ah, khalad u ah, dadka iyo deegaanka oo dhanna u hanjabay, yidhina dadka iyagii baanu isugu yeedhaynaa, wax alla wixii noo bannaan baananu ku dhaqaaqaynaa, oo ay kow ka tahay duurkaanu gelaynaa, waanu jabhadayn, dagaal baanu ridi, nabadda ceelka aanu ku ridno haddii lagaba soo saaraba weeye. Maanta waxaa ka daba hadlay Nuur Faatulle, sidii si lamid ah buu u hanjabay oo uu isna ku hanjabay in wax alla wixii noo bannaan aanu ku dhaqaaqi doono. Arrintaasaa keentay inaan caawa ana halkan aan uga jawaabo. Jawaabtaydu waxa weeye, walaalayaal, horta dadkiina soo raaca, ururkii iyo dadkii garbaha idiin ahaa iyo dadkii aad kolkii horeba meesha cidlada kaga tagteen eed xumayseen, hadalkoodiina aad qaadan weydeen, way midoobeen. Ururkii khilaafkiisii wuu xaliyey. Ururkii maanta mid weeye, hadafkiisii iyo wadadii saxda ahayd buu cagta saaray, wuxuuna doonayaa mustaqbalkii uu awalba usoo halgamayey inuu dadkiisa iyo dalkiisa ku hogaamiyo, uu ku gaadhsiiyo. Soo raaca baan idin leeyahay. Haddii aad soo raaci weydeen, Cadaani wadankanaan wada degannahay, Nuur Faatulana waa isna wadankanuu degan yahay, labaduba reer Australianu islanahay. Waxaad magac ku lahayd, waxaad Cadaani oo madax ku ahayd, magac ku ahayd, authorityga aan ku siinay, afhayeenkii jabhaddaad tahay aanu nidhi, afhayeenkii ororka aad tahay aanu nidhi, idaacadaha iyo aad kula hadasho annaga authorityga iyaga, tiibaad caan ku noqotay, dadka kale baad lamid ahayd. Maanta waanu kaala laabanay. Haddaad isu malaysay adigu inaad wax kala tahay, waanu kaala laabanay, waanu kaala noqonay. Afhayeennimadii aad sheeganaysay waan kaala laabanay. Nama matashid, codka yaga kuma hadli kartid, magaca yaga kuma hadli kartid. Hanjabaadda aada hanjabtay tu horay u soconaysa iyo tu aada guul ku keenaysa ma aha. Ka joog baan ku leeyahay hadalladaa oo dambe mar dambe ha soo celinin. Haddaad soo celiso uma dulqaadanayno, ma kaad yeelayno. Hanjabaadda aad tidhi dagaal baan qaadina, ma samayn kartid, ma yeeli kartid, kuma dhacdid, awoodeedii malihid, ma samayn kartid. Carabtaa waxay ku mahmahdaa aclaa fii khaylika irkabu. Haddaad ka joogi weyd, faraskaaga ugu dheereeya fuul. Haddaad ka joogi weydid, garow lagu sii daaya gafuur dhaaf. Wax alla wax awood ah oo aada la hadhaayeyna jirin, wax alla wax aad dad ugu tudhaayeyna jirin, wax alla wax aad ONLF iyo xubnahaygii aada ugu danaysa ayeyna jirin. Nuur Faatulle, hanjabaadda aad maanta ku hanjabtay inaad dagaal qaadayso ma samayn kartid, ma yeeli kartid, kuma dhacdid, ma awoodid, dadkeedii ma haysatid. Dhammaan dadkii garbaha ku ahaa ee ONLF ku ahaa ee kula halgamayay waa kuwii ugu dambeeyey shalay, kuwii ku yimid ee Jigjiga shirka ku wada qabsaday. Way midoobeen. Ururkii halkaasuu wada joogaa, Jigjiguu fadhiyaa, nabad ku yahay, hadafkiisii iyo Danihii uu dadkan ugu soo halgamayay doonaya inuu ku gaadho. Haddii aad hanjabtay ood isu qaadatay inaad wax cirka iyo dhulka kala hayso, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddii aad xishoon weydo, waxaa rabta samee. Waxaan ku leeyahay, waxaa rabta samee. Haddaad ka joogi weyday waaradayadii, dulqaadkayagii, waxsheegayagii aanu intaasoo dhan idinkaga xishoonaynay, idinku dhowraynay, eenu islahayn maalinunbay soo hagaagi doonaan, haddii aad ka joogi weydeen, ku dhaqaaq. Wax alla waxa aad hayso eed caawa gaadhi karto gaadh, yeel, ku dhaqaaq. Ma samayn kartid, awooddeedii ma lihid, ma yeeli kartid baan ku leeyahay. In aad aniga oo ururka kaaga horeeyey aad urur xaaraan aad igu tilmaanto waa gef. Adiguna aad isku tilmaanto ONLFta xalaasha ah, annagana aad nagu tilmaanto ururka ONLFta xaaraanta. Tusaale haddaan soo qaato, Cabdulaahi Xubin oo sagaal xabadood ay jidhkiisa ku yaalaan oo lafa gacmihiisa iyo lugihiisa wax lafihi ayna ku jirin, xabadii ay ridiqday, in aad ku tilmaanto ONLF xaaraan ah, adiga oo meelaha casiirka ku cabayeyna aad isku magacowdo ONLF xalaal ah, gef, gef, gef weyn weeye. Sheekh Cabdi Aar oo ay saddex xabadood sambabkiisa mareen, waa inta keliyan ka xusuusto, in ka badan baa ku yaala, oo aan neefsan karin, waxba liqi karin, codku ka soo baxaynin, in maanta ilaa iyo maantana ku taagan wixii ay sidaa u noqdeen, in aad ku magacowdo ONLF xaaraan ah, adiguna aad isku magacowdo ONLF xalaal ah, gef aada u weyn weeye. Axmed Sanweyne oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan markhaati ka ahaayeen holacii iyo halkii uu soo galay, raggii weliba ay ahaayeen kuwa dilayey, jaajuusayey kuwo Soomaali sheeganaya, dadkii iyo ciidanku watayna ay intiisii badnayd shahiiday, in aad maanta ilaa maantana ku taagan hadafkii uu survivalka ka yahay, inaad ku magacowdo ONLF xaaraan ah, adna ONLF xalaal ah aad isku magacowdo, waa gaf intiisa la eg. Cabdikariin Sheekh Muuse 12 qoys intaan ka garanayo, 12 ruux baa qoyskiisa keliya ka shahiiday, xaaskiisu ku jirto, la qashay, la gowrgowracay. In aad maanta ku magacowdo ONLF xaaraan awey, anna ONLF xalaal abaan ahay, waa gaf aan meeli ka dambeyn. Cabdulaahi Xaliye 10 sano ayuu soo liqay oo xabsi ah. Waa raggii halganka bilaabay, ugu horreeya duurka galay buu ahaa. 10-kaas sano kolka maxkamadda la geeyo wuxuu odhan jiray, "Yaa tahay?" Kolka la yidhaahdo, "Maxaa tahay?" "ONLF baan ahay." 10-kii sano markuu soo dhamaystayna duurkiibuu sida u galay, ilaa maantana sidiibuu ONLF halkeedii u taaganya. Inaad ku tilmaanto ONLF xaaraan awey, anna ONLF xalaal abaan ah, waa gaf aan meeli ka dambeyn. Ee Garaad Bashiir 10 sano ayuu xabsi abuu soo liqay. Reerkoodii garaadkii uu booskan ugu horreeyey baa Jeel Ogaadeen lagu dilay, kuwa Soomaali sheeganaya baa dilay. 10 sano ayaa dadkiisii iyo isaguna ku jiray, dadkoodii iyo reer Makhtal oo dhanna waa la baabi'iyey. In qaxday, in la xidhay iyo in la dilay baa laga dhigay. Maanta inaad ku magacowdo ONLF xaaraan awey, anna ONLF xalaal abaan ahay, waa gef aan gefi ka dambeyn. Waxaan aad iyo aad noo dhibaya oo uga xunnahay erayada foolfoosha xun, munaasabka aan ahayn ee aydan ka xishoonaynin, ee aanu intaa 6-daa sane ee isbeddelku dhacay aanu anagu qadarinaynay, ka xishoonaynay, dhowraynay, waxa inaga dhexeeya wada dhalasho, halgan aan soo wada galnay, dhaqan, dhinac walba aanu dhowraynay, ee aada dhowri weydeen idinku. Waxaana intaas daba taalla dad badan Oo nala soo halgamay oo intaa aanu wada halgamayn bay fari ku godan tahay. Aanu weli aad iyo aadna ay u daba socotaa arrimo waaweyn oo shaki muujinaya in ayna inta aanu halganka kusoo jiray oo dhan khaa'in aan nala shaqaynaynin inuu ahaa. Dad badan bay daba socotaa. Dadka maanta annaga oo dhan nagu tilmaamaya waa xaaraan weeyaan. War qalinkan aada wadataan ee dadka qaarna ku gaalaysiinaysaan, qaarna ku musliminaysaan, qalinkan dadka qaarna aad ku xaaraamaynaysaan, qaarna aad ku xalaalaynaysaan, qalinka yaa idin siiyey? Yaa awooddaa idin siiyey? Waxaad magac kulahaydeen, waxaad sharaf kulahaydeen, waxaad qadarin kulahaydeen markaan idinla soconnay, kula jirnay, annagu aanu idinka dhiganay. Laakiin waad ka dhacdeen, wax kalaad isu qaadateen. Waanu annaguna taasaanu ka jawaabnay. Dib oo dabadaysa idinkuma dulqaadanayno, dib oo dabadaysa idinkama xishoonayno, dib oo dabadaysa tallaabada aad qaataan noo muujin mayso in yarna inaanu dulqaad annaguna aanu samayno. Ka jooga dabka aad kusii dhacaysaan, khaladka aad ku jirtaan ka toobadkeena. Weli waxaad haysataan jaanis aad ku toobad keeni kartaan, apologize kaga bixin kartaan khaladaadkii aad gasheen eed horeyna u gasheen, haddana weli ku taagan tihiin. Codka ONLF baan isugu yeedhaynaa. Awe ONLFta aad isugu yeedhaysaa? Mata aad isku dirtay, kala dishay, colaada dhex dhigtay, mataasaad ONLFta aad isugu yeedhaysaa? Awey shacabkii baan u yeedhaya on kulminayaa baa tiri. Awey shacabka aad u yeedhi? Shacabka ku taageersani waa kee? Shaksi baa tahay, ashkhaas baa tihiin, magaciina keliya ayaad mateli kartaan. Dad magac ONLF baydaan ku hadli karin, idaacada kula wadaagi karin, megal kalena kula wadaagi karin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nimanka gafka intaa la eg galay dowlad degaankii oo aanu gacansaar leenahay, oo aanu wada shaqaynayno, oo aan wax dhib anagu haynin, oo madaxweyne Mustafe maamulkiisii uuna dadkii waxba wax uu xidhaa jirin, wax uu dilaa jirin, wax la dhacaa jirin, dalkii ay horay u socdo. Dadka xun baa tihiin, intaa diidan baa tihiin. Ma waxaad doonayseen in uu ninkani xidhxidho dadka, laayo, sidii uu kuwii hore yeeli jireen oo kala yeelo? Annagana ma waxaad doonaysaan in aanu weerar ku qaadno oonu halkaa maalinkaaba aanu annaguna aanu weerar qaadno? Ma yeelayno. Dadka reer Ogaadeeniya, dadka Soomaali Galbeed, dadka dowlad deegaanku way ka soo daaleen dagaal, diyaar uma aha, uma xiise qabaan. Magacii ONLFna waad ceebayseen, sharaftii aanu lahayn, magacyagu cirku joogay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baana taageersanaa. Meeshii lagu arka halyeeyadii iyo halyeeyadii baanu wada ahayn. Waad nagu ciyaarteen, waad ku ciyaarteen, laakiin waan isdaba qabanay oo hadda waanu ka midownay, xalay laga dhalay baanu ka noqonay. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa dhammaan xubnaha ONLF ee Jigjiga ku shiray, isugu yimid, gartay dantii ay ONLF lahayd, hadafkoodii ka midoobay, hadafkoodiina ku midoobay, wax alla wixii hore ee la kala tirsanayena gadaal isaga dhigay, xalay laga dhalay ka noqday. Waan u hambalyaynayaa, waad ku mahadsantihiin, waa idinku taageersannahay, waa idinku garab taaganahay, waa idinkula soconnaa, waa idinku soo dhaweynaynaa, waa idinkula shaqaynaynaa. Waxaan aada ugu hambalyaynaynaa madaxweyne Mustafa, maamulkiisaas 6daas sano aan dhibaato laga arag, dad dhibin, horumar iyo dad sidii wax loogu qaban lahaa mooye aan wax dhibaato ah u geysanin. ONLFna soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen maamulkaasi, inkastoonu xaq u lahayn oo dadkii soo halgamay aanu nahay oo wax aanu xaq u lahayn uu yahay waxa aadna noo qabanaysaan, haddana wax weyn iyo wixii aad nala qabateen oo dhan waa ku mahadsantihiin. ONLF hadafkeedii maanta way isgaratay, doorashooyin baanu qabsan, mustaqbal wanaagsan baanu ka leenahay. Waxay noqonaysaa inaanu la tartanno maamulka maanta jira, Dee berrina kii ku guuleysta unbaa kolkaana haddana xilka qabanaya. Cidi inay naga korkuroon tahayna uma arko. Dadka ugu korkuroon loogu jecel yahay baanu nahay. Kuwa magaca iyaga ku ciyaarayana dhinac baanu isaga dhigaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, aad baan dhammaan dadkeenna iyo halgamayaashii dowladda iyo shacabkiiba aan idiin wada salaamayaa. Midnimadaa laysugu yimid iyo wanaaggaas hambalyaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.